بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حياكم الله وبياكم وبارك الله فيكم. Meel kastaad joogtaan walaalaha sharafta leh, muslimka, gabdho iyo wiilal, family iyo dhammaanba, waxaan leenahay xayaa, soo dhawaada, ahlan wasahlan, marxaba fiikum. Kusoo dhawaada qolka Islam Life. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Kusoo dhawaada duruustii taxneyd, duruustiina baraysay caqiidada islaamka, duruustiina baraysay qisas alambiya, qisooyinkii ambiyada oo dhan ayaan insha Allah caawana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, may waxaan odhan lahaa afar maahin, shan maahin, lix maahin, toddoba maahin, waa markii 16aad weeyaan, habeenkii 16aad weeyaan oo aan qaadanayno nebigii 16aad uu yahay nebi Khadar calayhi salaam ama rajul saalix. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waa darsigii 16aad weeyaan yaan caawa aan qaadanayno walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Saad ula socotaan qolkeena barakeysan, qolkeena Islam Life, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Uu ku fadhiyo manhajkooga asalaf asaalix, salafiyiintii, taabiciintii kitaabka Ilaahay qaatay, iyo waxaad ogaatiin maaragtay caqiidada Ahlusunna waljamaaca, kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalam. Kulligeena aan usoo galnay qolkan, macalimiinteena, culimadeena, shicibkeena, inuu Ilaahay naga raali noqdo. So sidaa maahin ayaan caawa aan ku qaadanaynaa qisadii Nebi Khadar calayhi salaam. Qisadiisii macaaneyd baan qaadanaynaa, xabad xabad baan u kala dhigaynaa. Waxaa inoo akrin doonaa fadiilat sheekh xafid Allah Sheekh Nabiil Alcawadi, waxaana turjumi doonaa insha Allah walaalkeen Jamaal Islam Life ayaa turjumi doona oo meel kasta isku taagi doona, luqada hooye Soomaaliya ku turjumi doona. Waxaan rajeynaya inaad aad ka faaidaysan doontaan, anigana ka faaidaysan doona. Kuwii hore u dhegeystana waxay u noqon doontaa muraajaco, kuwa ku cusub tahayna waxay u noqon doontaa insha Allah darsi culus oo caqiido iyo waxaad ogaata xikmad iyo waxaad ogaata tawxiid oo ka baran doonaan walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Saad aad ula socotaan walaalaha sharafta le, qiimaha leh, waxaad ogaatiin waxaan kasoo bilaabnay qisas alambiya. Kow baan kasoo bilaabnay siduu Ilaahay subxaana Allah tacaala u abuuray adduunkan iyo ardadan u khalqay, kadibna Aadam calayhi salaam ilaa waxaan soo wadnay maasha Allah Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaad ogaatiin Muuse ibnu Cimraan ayaan soo wadnay. Caawa waxaan xoogaha ayaan igu celinayaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, waayo darsigii hore saad u ogtiin, aada u dhegeysateen, aan qolka uga qaadanay, waxaad ogaatiin Nebi Muuse calayhi salaam wuu geeriyooday, oo intaad xasuusataan kulligiina wuxuu ku geeriyooday, ikhwani fillah, meel u dhow Masaajid Alquds. Soo sidaa mahin? Meel u dhow Masaajid Alquds, Beyt Alquds ee Falastiin ayuu ku geeriyooday. Intuuna geeriyoon waxaa jirta wakti ama zaman ee wala kulmeyn Nebi Khadar calayhi salaam. Caawa halkaasaan nii celin doonaa insha Allah, oo halkaasaan isku taagi doonaa markay wala kulmeen Nebi Khadar calayhi salaam. Diyaar ma tihiin walaalaha sharafta leh, qiimaha leh? Miyaan bilaabi karaa darsiga? Madi fasaxdeen? Waa caawa waa qisadii Nebi Khadar calayhi salaam. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khair. Qof kasta wuxuu haystaa hal daqiiqo intuu walaalaha soo casuumayo. Ajarkii xasanaadka ha la badsado. Qofkii qof yaqaano, qofkii laba qof yaqaano ha soo casuumo. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum. Waatan qisadii Nebi Khadar calayhi salaam. Nebi Khadar calayhi salaam yaan bilaabayna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد في حلقة من برنامج قصص الأنبياء. تكلمنا في الحلقة الماضية عن وفاة موسى عليه السلام، ثم ذكرنا شيئا قليلا عن نبي الله حزقيل كما ذكر أهل الكتب. أما موسى عليه السلام فقبل وفاته وفي التيه، تيه بني إسرائيل 40 عاما، حدثت له حادثة ذكرناها وسنذكرها بالتفصيل في هذه الحلقة. في يوم من الأيام كان موسى عليه السلام يخطب في قومه، فإذا بهم يسألونه، يسألون من؟ موسى عليه السلام، من أعلم الناس؟ وكان موسى عليه السلام لا أحد أعلم منه في بني إسرائيل، فقال لهم أنا. فعاتبه الله عز وجل، عاتبه الرب على هذه الإجابة لأنه لم يفوض الأمر لله جل وعلا. فقال الله عز وجل له: يا موسى إن لي عبدا هو على علم لا تعلمه أنت. أنا عندي عبد أحد عبادي يعلم أمورا أنت لا تعلمها يا موسى. حتى يعلم موسى عليه السلام أن العلم من الله سبحانه وتعالى.
Maasha Allah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Qisadii baan toos u galayna walaalayaal. Waktigii zamankii Nebi Muuse calayhi salaam isagii la joogo dadkiisii reer Bani Israa'iil, waa isaga Muuse calayhi salaam yaa nebi u ahaa. Waxaa dhacday dhexdoodii bay su-aalo isweydiiyeen shicibkii. Markaas yidhahdeen, Nebi Muusew, yaa dhexdeena yaa ugu cilmi badan, yaa ugu aqoon badan? Markaasuu soo booday Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu isku haystay isaga inuu ugu aqoon badnaa. Markaasuu yihi, aniga ugu aqoon badan. Kelmaddaa uu yidhi ayaa Ilaahay ku qabsaday subxaana Allah tacala. Ui, may yaa Muuse, sidaa ha odhan, waxaad ogaataa adiga dadka oo dhan uguma aqoon badnid. Bal fiire ikhwaani fillah, nebigiisii buu la hadlaya, dadka oo dhan uguma aqoon badnid, waxaa jirtaa buu ka yidhi nin adiga kaa aqoon badan, ninkaa kaa aqoon badanna waana kuu sheegi doonaa. Markaasuu yaabay Nebi Muuse calayhi salaam, ma anigoo nebiya yaa jirta qof bashara, qof bini aadama oo weli aniga iga aqoon badan? Subxaana Allah, fiiriya ikhwaani fillah, maad ila socotaan? Ha, waa yani Ilaahay subxaana Allah tacala wuxuu rabaa inuu tuso dadka inoo sheega aniga ininka adiga imaqlayo inuu aqoonta Ilaahay bay ku buuxdaa. Manahin aqoonta cilmiga, aqoonta wax kaste, waxaad ogaata darajada aqoonta Ilaahay iyay ku buuxdaa. Annaka bini aadamka wax yar unbaa naga soo gaaray, Ilaahay xaggiisa wax yar unbaa naga soo gaaray. Darsigaan ku noqon doonaa insha Allah.
ومهما أوتي الإنسان من علم فإن الله عز وجل قال: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فاجتهد موسى عليه السلام يسأل ربه جل وعلا، يسأل الله عز وجل: من هذا العبد الذي عنده علم أنا لا أعلمه؟ فأخبره الله عز وجل أن هناك عبدا اسمه الخضر، هذا الرجل تجده عند مجمع البحرين.
Allahu akbar walilah alxamd. Waka Ilaahay subxaana Allah tacaala uu ku celcelinaya Nebi Muuse ugu celcelinaya alayhi salam, wuxuu leeyahy aqoonta leeyihin bini aadamka xaggeyga waxba lama, yacni aqoonteyda qof soo gaadhay malay. Yacni maanta waa inu qof kasta oo bini aadam, gaal ama muslim, aqoonta way ku yartay ikhwani fillah. Aqoonta Ilaahay subxaana Allah tacaala aad iyo aad bay u fara badan tahay, lama tirin karo. Maad fahamteen? Baaraka Allah fiikum. Markaasuu Allah uu u sheegaya subxaana Allah tacaala, Allah subxana wa tacala wuxuu u sheegayaa addoonkiisii, nebigiisii Muuse alay slam, wuxuu leeyay nin baa jira oo adiga ka aqoon badan. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salam yihi, waa kuma ninka? Markaasuu yihi nin la ihahdo Alkhadar. Alkhadar iisoo qora walaalayaal, walaalaha i dhegeysanayo, siaad magaca u xafdisaan oo musaabaqooyinkana insha Allah waxaad ogaata aad uga jawaabtaan, aad noqotaan kuwa ugu horeeyo waxaad ogaata ka jawaabaya maasha Allah. Waxaan rabaa inaad kulligiina idila shaqaysaan, aad soo jeedaan, aad ila faaidaysataan, ajri xasanaad Ilahay kulligiina naga abaalmariyo. Alkhadar, nacam, ayaa kaa aqoon badan. Xaggaan ka helaya Alkhadar? Xaggaan ka helaya Alkhadar? Where I will find this man, ayuu yihi Nebi Muuse calayhi salam. Xaggaan ka helaya? Markaasuu Ilaahay u sheegay, wuxuu leeyahy laba meelood oo biyo iskugu imanayo, halkaas dhexdiisa yaad ka helaysaa, halka dhexdiisa yaad ka helaysaa. Waa laba webi, waa laba badeed weeyaan oo halkaa biyahooga iskugu imanayo, halkaasaad qiyaastii ka helaysaa ninka Alkhadar. Allahu akbar walilahi alxamd. Kan galno, toos baan u galaynaa darsiga caawa culus ikhwaani fillah. Waa qisadii Nebi Khadar calayhi salaam oo qolkeena Islam Life live loogu turjumayo oo live aan u qaadanayno qisas alambiya.
بحر وبحر آخر يلتقيان في مكان، مجمع البحرين في هذا المكان ستجد عنده هذا الرجل الذي اسمه الخضر. ما قصة الخضر؟ ومن هو الخضر؟ وهل هو نبي من الأنبياء أم ولي من الأولياء؟ المسألة فيها خلاف، وإن كان الراجح والله أعلم أنه نبي من أنبياء الله عز وجل، لأن الله عز وجل علمه بعضا من أمور الغيب. موسى عليه السلام اجتهد.
Ma sha Allah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Waayo Alkhadar waa ayo ikhwaani fillah? Han isweydiino, Alkhadar waa ayo? Madi maqlaysaan? Iisoo qora number 1 ikhwaani fillah. Ma nebi Ilaahay miya subxaana Allah tacaala? Ma awliya Allah miya? Ma rajal saalax miya? Ilaahay unba og, Allahu aclam. Soo arki maysaan? Allahu aclam. Laakin alraajix waxay u badan tahay inuu ahaa nebi Ilaahay subxaana Allah tacala. Waa taasay u badan tahay ikhwaani fillah.
Ninkaana Alkhadar la leeyahay, ikhwaani fillah, wuxuu Ilaahay siiyey xikmado fara badan, xikmado fara badan ayuu siiyey, waxyaalo badan ayuu baray, waxyaalo badan ayuu baray. Ikhwaani fillah, ha dhegaysana insha Allah. Ayuha caawa aniga oo Jamaala, aniga oo reer Islam Life, waxaan rabaa inaan barto Alkhadar.
يا رب، أريد أن أرى هذا الرجل، أي بحر هذا؟ وأين يلتقي هذا البحر مع بحر غيره لأجد هذا الرجل؟ فأخبره الرب عز وجل أن هناك علامة يا موسى، سافر عند البحر، اذهب عند ملتقى البحرين وابحث عن هذا الرجل، لكنك لن تجده إلا إذا فقدت سمكا تحمله. احمل معك مكتلا مثل الكيس وضع فيه سمكة، سمكة ميتة، إذا فقدت هذه السمكة ففي المكان نفسه ستجد الخضر. لما يريد أن يبحث عنه موسى؟ يتعلم. يا الله.
Allahu akbar, walilah alxamd, ma sha Allah. Markaasuu ka yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay buu la hadlaya caza wajal, muxuu ka leeyay? Ilaahw, xaggaan ka helaa ninka aad sheegaysid Alkhadar, aniga iga cilmi badan? Markaasuu ka yidhi Ilaahay, laba meelood oo biyaa iskugu imanayso halkaasaad ka helaysa. Markaasuu Ilaahay ka leeyay, waan ku sii caawini. Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa, ikhwaani fillah? Waad safri doontaa. Xaggaad u safraysaa? Meesha biyahaad u safraysaa, oo markaana waxaad qaadanaysaa kiis. Kiish, kiish sooma taqaanaan? Kiish, kiish sooma taqaanaan? Kiish iyaad qaadanaysaa, jooniyad yar baad qaadanaysaa, waxaad ku ridaysaa samaka. Samaka waa maxay, ikhwaani fillah? Qofkii yaqaano samaka af Soomaaliya kusoo qoray insha Allah. Malay, ha xaba sayda, malay yaad ku ridaysa, malay oo dhintay. Tabcan malayga munoori, ikhwaani fillah, hadduu waxaad ogaatay aad mar badda kasoo saartay, malayga waa dhintay ayaan umalay, waad fahamtay. Ku rid ha xabad fish ayaad soo saaraysa, waxaad ku ridaysaa zambiilka, waad qaadaysaa meesha biyaha. Markaad gaadhid, malayga hadday kaa baxsato, malayga hadduu kaa tego, hadduu kaa safro, halkaasaad kula kulmi doontaa Nebi Khadar calayhi salaam. Allahu akbar. Ma fahamteen mas'aladaa? Ma fahamteen, ikhwaani fillah? Man kasii gudbi karaa siaan qaybta kale u qaadano, mise weli hadalka nima cadcaddo? Aniga waxaan rabaa insha Allah ad fahamtaan, aniga waxaan rabaa inaad ku raaxaysataan arrinka. Maad fahamteen, walaalayaal? Ilaahay wuxuu ka leeyay subxaana, hal mar baan kusoo celin si walaalaha u fahmaan. Wuxuu ihi kiish baad soo qaadaysa, malay baad ku ridaysaa. Malayga markaad ku ridid, waad safraysaa, meesha labada biyo iskugu imanaya yaad imanaysaa. Haddii uu malayga uu kaa baxsado, haddii uu malayga uu biyaha uu dhex dabaasho, halkaasa yaa kuu ballana, halkaasaad ka heli doonta Khadar. Iminka waad fahamteen baan umaleeya, soo mahan, ikhwaani fillah? Reer koraad baan ku sheegay, reer dhexdhexaad baan ku sheegay, reer hoosaad baan ku sheegay. Nacam, tafadalu, calashaankiina weeyaan, maasha Allah.
موسى عليه السلام يريد أن يتعلم من هذا الرجل. وإذ قال موسى لفتاه، من فتى موسى عليه السلام؟ رجل اسمه يوشع بن نون، فتى مخلص لموسى عليه السلام، سيكون يوما من الأيام نبيا من الأنبياء. موسى عليه السلام قال لفتاه يوشع: أنا سأظل أسير في الأرض عند البحر حتى أجد الخضر. قال: وكيف ستجده؟ قال: احمل معك مكتلا كيسا وضع فيه سمكة، فإذا فقدت السمكة فأخبرني، لأن المكان الذي سنفقد فيه السمك سنجد فيه هذا الرجل. قال له يوشع: وكم ستظل تسير في الأرض وعند البحر حتى تجده؟ قال: سأسير في الأرض سنوات طوال حتى أجد هذا الرجل وأتعلم منه. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، ملتقى البحرين، أو أمضي حقبا. لو ظللت أمشي في الأرض سنوات طوال حتى أجد هذا الرجل مشيت ولا يهمني.
Allahu akbar, walilah alxamd. Nabi Muuse calayhi salaam uu yaabsan yahay, ikhwaani fillah, yaab baa ku dhacay. Yacni wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan ka aqoon badan, ninkan ka cilmi badan. Soo arki maysaan? Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u tegey ardaygiisii oo markaa la joogo oo isku waktiga joogaan, ardaygiisii, ikhwaani fillah, oo kamid a reer Bani Israa'iil, oo beriya sahan dambe noqon doona isagana nebi Ilaahay buu noqon doonaa. Ma taqaana, ikhwaani fillah, ardayga meel ku qorta, waa nii bishaaradeynaya, waataan soo qorayo, waataan soo qoray Yuusha ibna Nun calayhi salaam, beritole nebigu noqon doona maalin kasta gadaashiisa Nebi Muuse calayhi salaam. Laakiin iminka Nebi Muuse yaa u nebiya reer Bani Israa'iil. Nacam, markaasuu u tegaya Yuusha ibnu Nun, uu leeyahay: "Yuusha, arrinkaasa igu dhacay. Ilaahay wuxuu sheegaya, subxaana Allah tacaala, nin la idhahdo Khadar oo naga cilmi badan oo aqoon badan Ilaahay u waxyeeyey oo Ilaahay u sheegay. Marka ninkaasaan rabaa inaan raadiyo, maad ila raadin?" Yuusha wuxuu ihi: "Nacam, waan kula raadin." Muuse wuxuu ka leeyahay Yuusha: "Haddii iga qaadato nolosheeda oo dhan, haddii iga qaadato kam ya zamaan, kam ya siniin, aniga ninkaa waa inaan soo raadiya." Bal fiiriya, ikhwaani fillah, Allahu akbar. Macnaha maxay tahay? Cilmiga waa la raadiya, cilmiga waa la raadiya. Sidaad ininka usoo raadiseen qolka Islam Life, cilmi iyo kheer aad uga soo raadiseen, soo mahayn? Dadka qaarkood jaamacadda u galayaan, dadka qaarkood u safrayaan mu'tamarada siday u dhegaystaan culimadooda Ahlusunna Waljamaca. Nacam, cilmiga waa wax khatara weyan, waa wax cajiib weyan, aad kaga badbaadaysid adduunka. Soo dhawaada kulligiina. Nebi Muuse calayhi salaam isagii nebiyo wax kasta Ilaahay u dhamaystiray, uu leey may inaan ninkaa helo weeyaan sidaan wax uga dhegaysto. Allahu akbar. Haddii xitaa iga qaadato intaayo cumriya, hadday iga qaadato intaayo sanadood, waan raadinaya.
ولن أبالي، أقطع الأراضي وأقطع البحار وأسير في كل مكان. لما يا موسى؟ إنه العلم، العلم. وفوق كل ذي علم، وفوق كل ذي علم عليم. موسى عليه السلام يسير في الأرض، معه من؟ معه فتاة يوشع بن نون، يحمل كيسا فيه سمك، يبحث عن هذا الرجل.
Allahu akbar, walilahi alxamd. Halkaasay baxayaan, halkaasay ordayaan. Muuse calayhi salam wuxuu leeyay: "Aniga waxaan rabaa cilmiga, aniga cilmigaan rabaa, cilmigana Ilaahay kaasuu ku sheegay, kaasaan u tegaya, waan soo weydiinaya." Soo arki maysaan? Ha, soo arki maysaan, ikhwani fillah? Waa wax maaragtay laku farxo weeyaan, maasha Allah. Inta sanadood ha iga qaato, intaan karayo waan ordaya, waan maraya dhulka, waan safraya, badahan dhex safraya intaan ninkaa helayo, maasha Allah. Waayo, cilmiga wax aad iyo aad u weyn weeyaan, maasha Allah.
الذي اسمه الخضر. ماذا سيفعل موسى عليه السلام إذا وجد هذا الرجل؟ ما الذي سيحصل بين موسى وبين هذا الرجل؟ انطلق موسى عند البحر وفي الأرض يمشي يسير يبحث عنه ليتعلم منه العلم، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soconaa insha Allah ku jirnaa caawa darsigii maaragtay qisadii Nebi Khadar calayhi salaam. Waxaad ogaata sidaasay u safreen, way israaceen. Waa Nebi Muuse calayhi salaam yaa israacaya, iyo waxaad ogaatay Yuusha ibnu Nuun oo markaa weli ardaygii uu yahay Nebi Muuse calayhi salaam, oo gadaal ka noqon doona isagana waxaad ogaatay Nebi calayhi salaam. Way safrayaan. Waxaad ogaatay waxay u baxeen inay raadiyaan ninka la dhahdo Khadar calayhi salaam ayaan u socon. Walaalayaal, soo dhawaada, waxaa inoo socda qisas alambiya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
انطلق موسى عليه السلام مع فتاه يوشع بن نون يبحثان عن الرجل الذي يسمى الخضر ليتعلم منه موسى عليه السلام. وصل إلى المكان الذي وعدهم الله عز وجل فيه، مجمع البحرين، مصب المياه. كان موسى عليه السلام يمشي ومعه يوشع، عنده مكتل فيه سمكة، إذا ضاعت السمكة وهربت هنا موعد لقاء الخضر. نعس موسى عليه السلام وتعب من الطريق، وجد صخرة عند مجرى الماء، نعس واستلقى ونام. جلس من؟ يوشع بن نون يترقب. فجأة تحرك المكتل، خرجت السمكة وإذا بها تقع في الماء وتسبح فيه. يا الله، ما الذي حدث؟ ما الذي جرى؟ فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. انتظر يوشع بن نون حتى إذا استيقظ موسى من نومه نسي أن يخبره بأننا فقدنا السمكة.
Allahu akbar, walilahi alxamd. Maasha Allah, ikhwaani fila, qeybtan waa qeyb aad iyo aad u culus. Maad imaqlaysaan? Iisoo qora number 1 saan insha Allah aan igu turjumo, aan iskugu taagno, aan ku raaxaysano. Ikhwaani, waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam iyo Yuusha ibnu Nuun waxay imaadeen meeshii uu Ilaahay u yihi halkaa tega, halkaa yaad ka helaysaa Nebi Khadar calayhi salaam. Way soo safreen, wakti dheer bay soo socdeen, meeshii bay imaadeen. Ikhwaani, waad ogtihiin qofku markuu soo socdo, markuu soo safro, soo ma daalayo? Daalkii waxaad ogaataa ayuu Nebi Muuse calayhi salaam uu jiibsaday, uu seexday, indhaha ayuu isku qabtay. Ikhwaani fillah, maxaa dhacay?
Yusha ibnu Nuun calayhi salaam isagana halkaasu fadhiya, wuu ilaalinayaa, moogtahay, nebigiisii buu ilaalinaya, Nebi Muuse calayhi salaam. Kiishkii ee sidaan oo malaygii oo xuudkii ku dhex jiro, ama poisson yaa laku dhahdaa luqada Faransiiska, ama fish baa laku dhahdaa, ama xabad kalluuna ama xabad malaya ayaa kiishkii ku dhex jira. Nebi Muuse calayhi salaam, ikhwaani fillah, wuu jiifa. Maad imaqlaysaan? Maad imaqlaysaan? Waxaan rabaa ina aniga sawirkii baa ku jira, aniga sawirkii, aniga waxaan joogaa meeshii iminka uu seexday Nebi Muuse calayhi salaam. Wuu jiifa, malaygii kiishkii dhulka yaalo, halkana waxaa ag fadhiya Yusha ibn Nuun. Maxaa dhacaya, ikhwaani fillah? Malaygii wuxuu ka soo baxaya kiishkii oo biyihii meesha yaallo ayuu dhex galaya, uu baxsanaya. Ka war, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waa tii uu sheegay Ilaahay subxaana Allah tacaala, wuu fakanaya, siday walaalaha reer Xamarka dhahaan, wuu fakaday. Oo waa maxay wuu fakaday? Oo adiga luqado badinida, walaalkay Jamaal, ya akhi, wuu fakaday waa kelmad yaroo fudud weeyaan, walaalahayna reer Cambulo iyo reer Xamar ay isticmaalaan, laakin wuu orday, wuu baxsaday yaad odhan kartaa, insha Allah, ma fi mushkila. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ma fahamteen? Waaye ikhwani, Nebi Muuse calayhi salaam wuu jifaa, Ibna Nuna calayhi salaam, waxaad ogaataa Yusha ibna Nuna uu arkaya oo malaygii oo baxsanayo. Ha dhegeysano waxaa dhici doona. Mad rabta inaad ogaataan? Mad rabta inaad ogaataan, ikhwani fillah? Qaybtan tabcan waa qayb aad iyo aad u culus, subxaana Allah tacaala.
فقدنا الحوت. مشى موسى عليه السلام ومشى معه يوشع بن نون حتى إذا قطع مسافة من الطريق عند مجرى الماء، فلما جاوز قال لفتاه، جاع موسى، قال أعد لنا طعاما. فلما جاوز قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. تذكر من؟ يوشع بن نون تذكر أن السمكة فقدت وأنها تحركت وأنها هربت إلى البحر إلى الماء. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة، عند الصخرة عند الماء، تذكر لما نمت عندها، لما جلسنا عندها، فإني نسيت الحوت.
Allahu akbar, walilah alxamd. Macaana qisada caawa Nebi Khadar calayhi salaam. Waxaan joognay inay malaygii ka baxay kiishkii, uu fakaday ama uu ka baxsaday. Cabaar kadib waxaa soo toosaya Nebi Muuse calayhi salaam. Yusha ibnu Nuna, ikhwani fillah, wuu ogaa arrinka, laakin wuu iska iloobay. Soo arki maysaan? Wuu iska iloobay. Labadoodii way kaceen, safarkoogii bay sii wateen, cagtoodii bay sii wateen. Xaggee usii socdaan? Madila socotaan? Maxay raadinayaan? Weli waxay raadinayaan Nebi Khadar calayhi salaam. Marka cabaar markay socdaan, meeshay ka soo baxeen, meeshay malayga kaga baxsatay ayuu waxaad ogaatay cabaar ay istaagayaan meel. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam ku leeyahay Yusha ibnu Nun, bal wixii raashinaad noo haysay iyo cabitaan nasi, waan gaajoonay, xoogaa maaragtay han cunay. Markaasuu leeyahay, ya Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, Nebi Muusow, he, maxaa jira? Madi maqlaysaan, ikhwani fillah? Nebi Muusow, waxaan iloobay inaan kuu sheego meeshii aad markii dhaweed aad seexatay oo gadaal markaan usoo noqono meeshiiba igaga luntay. Ka waran? Waxaad ogaataa xabadii malaygan ku sidnay. Subxaana Allah, soo arki maysaan? Waa musiibo. Waan iloobay inaan kuu sheego, waan iloobay inaan arrinka kuu sheego. Malaygii kuma hayo kiishkii, halkiibay igaga luntay, halkiibay nagaga baxsatay. Markaasuu Nebi Muuse leey, ma sidaasi miya? Allahu akbar.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. دخل في البحر، دخل في الماء، عجبا أي صنع له طريقا. قال موسى هو فرح، ذلك ما كنا نبغي، هذا الذي أردناه. فارتد على آثارهما قصصا. رجع موسى مع يوشع بن نون في نفس الطريق.
Maasha Allah. Markaasuu ka yidhi Yusha ibnu Nuun, Muusa ayuu uga sheekeynaya, uu leeyahay, Muusow, Muusow, raaliga noqo, waan iloobay inaan kuu sheego bartii aad jiifsatay, meeshii aad jiifsatay ayuu malaayga igaga baxsaday. Ma ila socotaan, ikhwani fillah? Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Markaasuu wax kale ima iloobsinay, shaydaan baa i iloobsiiyey inaan kuu sheegay ahayd inaan meeshaa igaga baxsaday. Markaasuu yihi, waa arrin wanaagsan, waa xaggii Ilaahay subxaana Allah tacala noogu ballan qaaday inaan maaragtay aan ka helno ninka la hahdo Khadar. Soo sax mayn, ikhwani fillah? Waa nakii kasoo qaadanay cabaar ka hor. Markaasuu yihi Muuse, haddaa shaqa inoo taala, shaqa inoo taala. Shaqadu waa maxay, ikhwani fillah? Meeshii baan dib ugu noqonaynaa oo waxaan ka raadinaynaa Nebi Khadar calayhi salaam baan ka raadin. Halkaasaan joognaa insha Allah. Walaalayaal, soo maahin inaad walaalaha soo casumtaan? Soo maahin qofka liiska ugu jiro dadka soo casumtaan? Hadda waxaan ku jirnaa ka war intaayo qof baan ku jira, intaayo boqolaal qof baan ku dhex. Soo casuma dadka, ajarka shaqaysta. Caawa habeen khayr qabato weeyaan. Nebi Khadar calayhi salaam yaan dhegeysana. Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa korkeena ha ahaato dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Qof kastana Ilaahay muraadkiisa ha sahlo. Ha bixina, ha bixina. Qisadii Nebi Khadar calayhi salaam yaa inoo socota. Walaalahana soo casuma. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
إلى الصخرة التي أووا عندها، فإذا به يجد رجلا مستلق على الأرض قد اخضرت الأرض حوله، ولهذا سمي الخضر. عند الماء نائم مغطى بثوب. سلم موسى عليه السلام، قال: السلام عليك. فرفع الرجل الغطاء عن رأسه، قال: وأنى بأرضك السلام، يعني وين يأتينا السلام؟
Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxiduu ya ikhwaani, dhaha laa ilaha ila Allah kulligiina. Baaraka Allah fiikum, taflaxu, waad liibaanaysaan. Dhaha laa ilaha ila Allah, soo qora walaalayaal, tasbiixda iyo tahliisha soo qora wala, laa ilaha ila Allah soo qora, aad liibaantaan kulligiina. Satuktabu shahaadadkum, ajarkiina iyo acmaashiina waa la qoranaya. Qolka dhexdiisa ayaa iminka malaa'igta photocopy iyo ku samaynaysa downloadan, video aan laga duubaya. Ka waran, subxaana Allah tacaala. Soo qora laa ilaha illa Allah, aad liibaantiine. Maxamed rasuulullah kusoo dara. Maxaa dhacay? Meeshii bay kusoo noqdeen. Ha, meeshii bay kusoo noqdeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo maaragtay Yusha ibn Nun. Markaasay arkeen, ikhwaani, nin meesha joogo, nin meesha jiifo, meeshii oo noqotay, ikhwaani fillah, cagaar. Cagaar sooma taqaanaan? Green, green, doog, doog bay noqotay, ikhwaani fillah. Ninka, subxaana Allah tacala, meesha uu istaago waxay noqotaa cagaar, cagaar bay noqotaa, doog bay noqotaa. Green, vert buu yidhahdaa Faransiiska, green Ingiriiska. Ma fahamteen sababta loo bixiye weeyaan Alkhadar? Sababta loo bixiye weeyaan Alkhadar, waayo kelmadda Alkhadar waxay tahay Carabiga akhdar. Akhdar waa taqaanaan, ikhwaani fillah. Markaasuu imid, markaasuu Muuse calayhi salaam ka yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaasuu la hadlay, waxaad ogaataa Alkhadar uli, xaggee salaanta, xaggee salaanta? Ma waktigaan joogno, zamankan aan joogno ayaa salaam jirta buu ka yidhi. Yacni Alkhadar, ikhwaani fillah, uu yaabsan yahay. Yacni dad isdagaalayo, dad isqaqabsanayo, dad maaragtay shirki ku dhex jiro, xaggee ee waktiga maanta ee salaam ee jirtaa buu ka yidhi. Yani assalaam, xaggee nabad ee jirta? Ma fahamteen, ikhwaani fillah? Halkee bay nabad jirtaa buu yidhi Alkhadar. Halkaasaan galinaa. Hadda way isheleen Nebi Muuse calayhi salaam iyo Alkhadar yaa ishelay. Maxaa soo dhex mari doonaa? Maxaa soo dhex mari doonaa? Haddaan ogaan doonaa.
في هذه الدنيا الآن من أنت؟ قال: أنا موسى.
Adduunkan waktiga maanta nabad ma jirto ayuu yihi Alkhadar. Adduunka maanta nabad ma jirto. Yaa tahay buu ka leeyahy. Madii maqlaysaan? Yaa tahay? Waa Alkhadar. Yaa kale ayaa tahay? Markaasuu anigu Muusaan ahay, anigu ayaa Muuse.
فقال الخضر، قال: موسى بني إسرائيل. قال: وما أدراك بي؟ ما الذي أخبرك عني؟ قال: أدراني بك الذي أدراك بي الله عز وجل. ثم قال الخضر لموسى عليه السلام والبقعة كلها قد اخضرت.
Allahu akbar, walilah alxamd. Qaybtan dhegeysta walaalayaal, qaybtan dhegeysta oo ku raaxaysta. Markaasuu yihi Muuse calayhi salaam, aniga Muuse ayaan ahay. Markaasuu soo booday Alkhadar, uu yihi, waxaad ogaataa ma Muuse ibnu Cimraan, ha, ibnu Cimraan, nebigii reer Bani Israa'iil. Soo arki maysaan? Ina markaa Muuse calayhi salaam waa nebigu uu yahay reer Bani Israa'iil. Allahu akbar. Markaasuu soo booday Muuse calayhi salam, uu yihi, ayaa kuu sheegay, ayaa kuu sheegay arrinka? Wixii adiga kuu sheegay inaan aniga aan ahay Alkhadar, iyo anigana adiga ii kaa sheegay inaad tahay nebi reer Bani Israa'iil. Is arki maysaan? Allahu akbar. Waxaan umaleya walaalaha qaarkood may fahmin, waa inaan ugu soo celiya mar labaad insha Allah. Alkhadar wuxuu leeyahay, qofkii adiga kuu sheegay inaan aniga magaceegaan ahay Alkhadar, iyo anigana ii sheegay, waxaad ogaataa inaad adiga tahay, waxaad ogaataa Muuse ibnu Cimraan, reer nebigii reer Bani Israiil. Macnaha maxay tahay? Cilmiga Ilaahay baa ii sheegay, cilmiga Ilaahay baa iskale. Soo arki maysa? Wuu ogaa reer Alkhadar, wuu ogaa inuu ninkanu yahay, waxaad ogaatiin ikhwaani sila, waxaad ogaateen Nebi Muuse calayhi salam. Bal dhegeysta, meel kasta yaan isku taagina. Waa anakii la joogno iminka, waan daawanayno, waan la soconno, waan ka mid nahay Dadka ag joogay markaa waktigii Nebi Muuse calayhi salam. So sidaa maahayn reer Islam Life saasay wax u baranayaan, saasay wax u dareemayaan. Annagoo gurigeena dhex joogno ayaan ku raaxaysanana. Ka waran zamankii Nebi Khadar calayhi salaam?
يروى أن هذا الرجل كلما جلس ببقعة اخضرت، ولهذا سمي الخضر. قال: وما تريد مني يا موسى؟
Ha iloobina arrinka musaabaqooyinka ayaan idigu weydiin doonaa. Meesha uu istaago, meesha uu fadhiisto, waxay noqotaa khadar, akhdar. Ma arkaysaan? Green bay isku bedeshaa. Ilaahay waa u nicmadiyey subxaana Allah tacaala. Waa anigoo iminka Jamaal meeshaan aan maraba, meeshaan fadhiistaba oo doog noqonayso oo noqonayso akhdar. Ka warama, Allahu akbar walilah alxamd. Soo arki maysaan ikhwaani fillah? Ilaahay waa u nicmadiyey, sababtaasa loo yidhi alkhadar. Allahu akbar walilah alxamd. Ilaah waddankeena barwaaqo ka dhig, ilaah dhulka oo dhan islaamka maanta barwaaqo ka dhig ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu muraadkeena sahal, ilaahu caafimaadkana sii, wixii naga dhintana ilaahu qabriga u waasici ya rabbi, annakana tawxiidka nagu dib dhammaanteena, muraadkeena sahal ya rabbi. Alkhadar yaan caawa wadnaa, soo dhawaada walaalaha gadaal ka yimid.
ما الذي جاء بك إلي؟ قال: جئت أتعلم منك. قال: تتعلم عندك التوراة؟ قال: إنك على علم تعلمه لا أعلمه أنا.
Dhegeysta, dhegeysta walaalayaal, arrinka soo dhex marayo. Markaasuu ka yidhi Alkhadar, Nebi Muuse ka leey, oo maxaad u timid, maxaad soo doontay? Markaasuu ka leeyay Nebi Muuse calayhi salaam, waxaan u imid inaan cilmi kaa barto. Soo arki maysaan? Markiiba uu u sheegaya, waadix buu ugu yahay, sariix buu yahay, naftiisa been uma sheegayo. Nebi Muuse wuxuu leey, waxaan u imid inaan cilmi kaa barto. Markaasuu ka leeyay, wallahi cajiib baa tay, ka war ma adigoo haysatid kitaabka Altowra. Towra waa taqaana man Atowra waa kitaabkan. Waxaad ogaataa Nebi Muuse calayhi salam berigaa loo dhibay. Adigoo haysto kitaabka Atowra iyaad aniga id leedahay waxbaan kaa baranaya. Wallahi cajiib baa tay, ka waran. Eeg waxaa soo dhex maray, eega waxaa soo dhex maray ikhwaani fillah.
هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ فقال الخضر لموسى عليه السلام: لن تصبر، لن
Allahu akbar. Markaasuu leeyahay towrada sax Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa igu soo duldejiyey. Markasa ikhwaani fillah, waa kitaabkii ugu horreysay Towra oo marka reer Bani Israa'iil waktigii Nebi Muuse calayhi salaam. Atowra waa taqaanaa ikhwaani fillah, manihin waaye ikhwaani. Muxuu ka leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam? Waxaan rabaa inaad i bartid, waxaan rabaa cilmiga Ilaahay uu ku siiyo inaad i bartid, aan kaa faa'iidaysto. Fiiriya ikhwaani fillah, waa nebi Ilaahay oo baraya nin kale oo la ibar cilmiga. Marka cilmiga ceeb maahayn, soo mahayn ikhwaani fillah? Qofki waxba oqon walaalkii ha idhahdo cilmiga bar. Maanta waxaan arkay Soomaali ikhwaani fillah, ininka waad ila aragteen, iyokii waxba garanayn su-aal baad weydiinaysaa, ha waan aqaana aniga, ka waran, wallahi waxaa si fiican baan uqaana, hadda waxma kama aqaanaa, ka waran. Yacni waxay moodeenba ceeb inuu qofku idhaahdo waxma aqaano. Ka warrama mucjisooyinka ka baranayno, xikmadaan ka baranayno, ka warrama ikhwaani fillah. Ilaahay noo naxariisto. Ceeb maahan ya akhi, cilmiga haddaad oqoon ceeb maahayn. Soo raadsa cilmiga, kana dhegeyso cilmiga dadka. Waxaad ogaataa culimmada iyo dadka maaragtay tawxiidka Ahlusunna waljamaca, intaa waad liibaani doontaay. Mayna sida hayn? Wax kastee la dhegeystana waxaad ogaataa waa gardaro. Wax kastoo la dhegeystana waxaad ogaataa ikhwaani fillah waxay keenaysaa fitnay keenaysaa. Baaraka Allah fiikum. Markaasuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad i bartid cilmigii uu Ilaahay uu ku baray. Allahu akbar. Muxuu ka leeyahay Alkhadar? Laakiin ii sabri maysid. Arrinkaa dhegeysta, dhowr jeer bay kusoo noqon doontaa. Waa xikmadda culus ee ku jirta caawa qisadan. Laakiin ii sabri maysid. Maxay tahay? Yacni intaan wax ku barayo, intaan cilmiga ku barayo, intaan aniga aqoontayda ku siinayo, ii sabri maysid. Yaa ii sabrayn? Yacni Muuse calayhi salaam sabar yeelan mayside, sidaa ula soco.
تتحمل. قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. لن أعصك وسوف أتبعك. أدب موسى عليه السلام مع الخضر. وبدأت الرحلة، رحلة موسى عليه السلام مع الخضر، تلك الرحلة المثيرة التي قضاها موسى مع الخضر بحوادث مريبة غريبة. وانطلق موسى مع الخضر.
Ma sha Allah, Allahu akbar walilah alxamd. Nebi Muuse wuxuu ka leeyahy calayhi salaam, may waan kuu sabri doonaa, Ee adiga waxaad ogaataa cilmiga ii bilaaw. Soo sidaa mayn, ikhwaani fillah? Adiga cilmiga ii bilaaw, waan kuu sabri doonaa, meeshaad martidna waan ku raaci doonaa. Aniga waxaad arki doontaa qof kuu sabrayo, maasha Allah. Halkaasaa bilaamaysa rixladii iyo safarkii runtaha iminka Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Khadar. Walaal, intaa may nagu filantay caawa mise waa nii sii wadaa? Intaa may nagu filantay? Ininkum baa ifasixi kara, maasha Allah. Miyaan sii wadaa? Waxaa dhici doonaa. Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilah. Maan sii wadaa, ikhwaani fillah? Maasha Allah, waan sii wadanaa qisadii Nebi Khadar calayhi salaam haddaad saa isku raacdeen, maasha Allah.
انطلق موسى عليه السلام مع الخضر متوجهين إلى البحر في بداية رحلتهما. وصل موسى مع الخضر إلى شاطئ البحر ينتظران سفينة تقلهما، أما يوشع فقد رجع إلى قومه. فإذا بسفينة تأتي إليهما، فلما رأى أصحاب السفينة الخضر أركب الخضر مع موسى بغير مقابل. لما؟ لأن الخضر معروف في قومه بأنه رجل صالح، بأنه رجل تقي، وربما يكون نبيا أصلا. فركب موسى عليه السلام مع الخضر عليه السلام إلى تلك السفينة، وبدأت الرحلة في البحر.
Maasha Allah, taqabal Allah, alxamdu lilah rabbil. Waa isi soo raaceen. Safarkooga wuxuu ka bilaabmayaa, waxay raacayaan doon. Doon bay raacayaan. Yaa raacaya? Laba laba iisoo qora walaalayaal, laba nin baa raacaya doonta, waa Nebi Khadar calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Nacam, maasha Allah. Oo aawi, xaguu ka dhacay Yusha ibnu Nun? Yusha ibnu Nun wuu laabtay, wuxuu noqday qoomkii reer Bani Israiil. Labadan baa israacaysa. Doon baa timid. Doon, walaalayaal, dad aad iyo aad u masaakiina, dad aad iyo aad u fuqoraa. Markay doontii timid, dad bay sidaa, rukaab bay sidaa. Soo ma taqaanaan kelmadda rukaab? Rukaab bay sidaa oo dadka doonta fulo weeyaan, maasha Allah. Marka nebi waxay arkeen Khadar bay arkeen, way soo dhaweysteen. Wax lacag kamay qaadin, ka waran, wax xoolaa kamay qaadin, waayo hore u yaqaanaan inuu ninkan yahay nin saalixa, nin wanaagsan, nin la jeclaado weeyaan, maasha Allah. Ikhwaani fillah, soo iminka waktiga maanta adduunka qofka wanaagsan iyo qofka xun waa la kala yaqaana runtii. Qofka wanaagsanna waxaad jeceshay markasta inaad la dhegaysatid, markasta la sheekeysatid, markasta meel qolkiisaad fadhiisatid. Qofka xunna waxaad leedahay, may kan iga daa, may kan iga daa. Marka Nebi Khadar calayhi salaam nin wanaagsan bu. Way fuuleen labadoodii doontii. Iyaa raacay? Nebi Muuse calayhi salaam. Ha dhegaysano, doon baa la fuulayaa, doonta way safraysaa, bad ay ku dhex safraysaa. Allahu akbar.
أثناء رحلتهما رأى موسى عليه السلام طيرا يشرب من البحر، طيرا يأخذ بمنقاره شيئا من البحر. فإذا بالخضر يريد أن يعلم موسى علما، قال: يا موسى انظر إلى هذا الطير كم أخذ من البحر. قال موسى عليه السلام: لا شيء. قال: أرأيت إلى علمي وعلمك يا موسى، وهو علم عظيم، علمي وعلمك في علم الله كما أخذ هذا الطير بمنقاره من البحر.
Allahu akbar walilahi alxamd. Darsiga ugu horreysay hadda ayuu bilaabmaya cilmiga. Dhegaysta oo ku raaxaysta walaalayaal. Waxaa dhacday iyakii doontii ku dhex jiro oo baddii safray ay ku safrayaan ayaa waxaad ogaatay Nebi Khadar calayhi salaam wuxuu tusayaa Nebi Muuse, wuxuu le: eeg shimbirtaa maad ujeedaa, teerkaa maad ujeedaa? Uu soo degay, biyaha ayuu wax ka qaatay badda dhexdiisa, biyaha ayuu ka cabay. Wuxuu ka yidhi, muxuu ka qaatay badda? Fiiriya walaal, iisoo jawaaba, teerka shimbirta muxuu ka qaatay badda? Markaasuu Nebi Muuse calayhi salam yidhi, waxba kamuu qaadan. Yani maxay tahi macnaha? Waxbu kamuu naaqusin badda. Soo arki maysaan, ikhwaani fillah? Ama biyaha ka cabo ama malahi ka qaado, ma waxbuu ka dhimay? Ma waxbuu ka naaqusay badda? May. Markaasuu ka yidhi Nebi Khadar calayhi salaam, Muuse dhegeyso, cilmiga anigaan leeyahay iyo cilmigaaga tabcan waa cilmi weyn, waa nebi baa tay Ilaahay subxaana Allah tacaala. Cilmigaaga iyo cilmigeyga marka laisku eego, laisku daro, xagga cilmiga Ilaahay subxaana Allah tacaala waxba kama nihin. Ka warrama, Allahu akbar. Yani marka laisku miisaamo cilmiga Khadar iyo cilmiga Nebi Muuse calayhi salaam iyo cilmiga Ilahay laisku miisaamo, xagga ka Ilaahaya markasta weyn, ka Ilaahaya markasta aad iyo aad u fara badan. Allahu akbar. Sidaa u ogow buu ka yidhi, sidaa u ogow. Waa masalkii ugu horreysay la tusayo, waa qisadii ugu horreysay waxa lagu imtixaanayo Nebi Muuse calayhi salaam.
العلم إلا قليلا. بعد قليل أثناء غفلة موسى عن الخضر رآه يأخذ فأسا ويخرق السفينة، يخرق السفينة كأنه يريد أغراقها. فنادى موسى غاضبا: ماذا تفعل يا خضر؟ تصنع هذا بسفينة أهلها أركبونا فيها بغير مقابل، أتريد أن تغرقنا وتغرق أهلها؟ فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال: أخرقتها لتغرق أهلها، لقد جئت شيئا إمرا. فعلت فعلا عظيما. التفت الخضر إلى موسى قال: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ مو قلت لك أنك لن تصبر على هذه الرحلة؟ قال: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Allahu akbar walilahi alxamd. Shimbirtii qisadeedii gadaashiisa maxaa dhacay? Cabaar ayay doontii ku dhex jireen. Maxaa dhacay, ikhwaani fillah? Maxaa dhacay? Waxaaba soo jeestay Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu ku soo jeestay ninkii Khadar oo bir saaf uu qaaday oo doontii rabo inuu jejebiyeba. Doontiibuu ku garaacaya alwaaxdii. Ikhwaani fillah, madila socotaa? Madi maqlaysaan? Waa cajiib, soo cajiib maahin? Doontii ay saarnaayeen ayuu bilaabay Alkhadar inuu qaado, uu jejebiyo. Ka warran, waxaad ogaata doontii. Markaasuu qeeliyey, markaasuu yaabay isagii cadhoonayo Nebi Muuse calayhi salaam. Muxuu leeyay: "Yaa Khadar, maxaad samaynaysaa? Ma dadkan masaakiinta ee doontoodii nasoo fuushiyeen oo lacag naga qaadin oo maal naga qaadin ee na ixtiraameen yaa doontoodii jejebinaysaa?" Markaasuu Nebi Khadar calayhi salam uu leeyay: "A soo arki maysid? Soo uma jeedid? Waxaan ku uri ii sabri maysid? Ha, ii sabri maysid? Waa anigii hore kugu sheegay, adiga ii sabri maysid." Markaasuu wuu yaabsan yahay Nebi Muuse, ninkan jejebinaya doonta ka waran. Allahu akbar walilahi alxamd. Kana wuxuu leeyahy: "Adiga ii sabri maysid."
رد موسى عليه السلام قال له: لقد نسيت. من عادة موسى أنه لا يسكت على الخطأ ولا يرضى بالمنكر، ولهذا أنكر على الخضر، نسي الوعد الذي بينه وبين الخضر.
Muuse calayhi salaam wuu isxasuustay. Muuse calayhi salaam maskaxdiisii buu xasuustay. Wuxuu yihi: "Iga raali noqo, iga raali noqo, ballan baan kaa qaaday, wacd baan kaa qaaday inaan aniga aan hadal kugu soo taagin mise aan kula doodin." Soo sax maan, ikhwaani fillah? Waayo markii hore way ballameen, waxay ku ballameen inuu sabro oo cilmiga uu ka dhegaysto bes. Haddana Muuse uu isqaban kari waayey. Ka waran, Muuse wuxuu isku qaban kari waayey, ikhwaani fillah, nin xaqa jeclaa buu ahaa, nin wanaagga jeclaa buu ahaa, nebi Ilaahay buu jeclaa. Haddii xumaan la sameynaya kama aamusi karo. Sababtaasu uu u gubtay qalbigiisu, afkiisu uga soo baxay: "War maxaad u jajabinaysa doontan?" Markaasuu ka yidhi: "Iga raali noqo." Fiiriya, ikhwaani fillah, inay ballanka wax wanaagsan tahay. Waxaan sheegaya, qofkii ballan galo ballankaaga dhammee, qofkii ballan gasho ballankaaga dhammee, ama ballan kale saaxiiba ha noqoto ama ha noqoto ballan guur, ballankaaga ka soo bax. Ina ballanka waa la isku xisaaba, ikhwaani fillah. Allahu akbar. Ballanka waa wax aad iyo aad u weyn, ikhwaani fillah. Markaasuu ka yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: "Nacam, iga raali noqo, anigaa is iloobay ee raali noqo," buu ka yidhi.
قال: لا تؤاخذني بما نسيت. قال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. قال له: لا بأس، لا بأس، هذه المرة الأولى وقد نسيت. فعفى عنه الخضر وأكمل مسيرتهما.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad ogaataa, wuxuu yihi Muuse calayhi salaam, "Iga raali noqo, waan iloobay, waan iloobay, iga raali noqo." Markaasuu yihi Nebi Khadarna: "Laa baas, dhibaata ma jirto, markan waan ku cafinayaa, hore yaan usii soconaynaa oo horaan usii safraynaa." Madila socotaan, ikhwani fillah? Arrinkan ha iloobina. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Dabcan doon buu jejebinaya badda dhexdiisa. Subxaana Allah tacaala, maxaa ku ajburay Nebi Khadar calayhi salaam inuu doon u jejebiyo, inuu doon uu burburiyo? Maxaa ku ajburay? Hadhow talaan ogaan doonaa aniga iyo ininka. Waan sabraynaa insha Allah. Cilmi baa inoo socda maynahayn? Cilmigana waa laku sabraa, soo saamayn, ikhwaani fillah? Safarkiyaan wadnaa insha Allah. Kaaleya, nala safra, nala safra doonta ay ku dhex jiraan Nebi Muuse calayhi salaam iyo Alkhadar.
انطلق موسى عليه السلام مع الخضر فوصل إلى قرية فيها غلمان يلعبون.
موسى عليه السلام يراقب الخضر يتعلم منه. الخضر يراقب غلاما من الغلمان يلعب، يحدق ببصره إليه، يتبعه بنظره. موسى يتعجب، ماذا يفعل الخضر؟ يتبع هذا الغلام حتى إذا استفرد به، فإذا بالخضر يأتي إلى الغلام فيمسكه ويقتله. هنا لم يتمالك موسى نفسه، قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس، نفسا طاهرة، غلاما صغيرا بغير ذنب. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fii sawt ya shabaab, maad maqlaysaan? Doontii bay ka soo degeen. Waxaad ogaatiin meel bay imaadeen. Nebi Muuse calayhi salaam weli uu la socda, weli wuu ku dhegsan yahay Nebi Khadar calayhi salaam siduu cilmiga uga barto. Maynahin yacni meelna uma dhaafayo, wuu daba socdaa, wuu daba socdaa. Macalinkaaga iyo qolkaad khayrka ka baranaysid saad qolka Islam Lifena inaad ka hadhaan maahin, maynahin ikhwaani fillah. Waa inaad ku xidhnaataa, maasha Allah. Qofka wanaagsan ku jecelna waa inaad ku xidhnaataa. Sidaasaan halkan ka baranayna cilmigan, ikhwaani fillah. Marka maxaa dhacaysa? Maxaa imanaya? Waxaa imanaya, ikhwaani fillah, meel bay imaadeen. Waxaad ogaataa labadoodii waxay arkayaan laba carruur oo ciyaarayso, laba carruur oo banaanka ku ciyaarayso. Weli waa teenager, way yar yihiin, ikhwaani fillah, maad fahamteen? Marka Nebi Khadarna calayhi salaam saasuu u fiiraya mid ka mida labadii wiil. Maxaa dhacay? Wuu yaabsan yahay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Khadar baa imanaya, ikhwaani fillah, musiibaa imanaysa, musiibaa imanaysa, ikhwaani fillah. Ilma wuu imanaya, ilmihii buu mid ka mid qabanaya, wuu dilaya, naftu ka qaadaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuu dilaya ilmaha, ilmihi yaraa ciyaaraya ayuu dilaya. Inna lilah wa ina ilayhi. Sabab la'aan, ikhwaani fillah, ayuu qabanaya, wuu dilaya, khalaas, halkii buu ku dilay. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam uu booday, uu qeyliyey, uu yihi may, may buu yihi, subxaana Allah, may, may, ka aamusi maayo, ka aamusi maayo, waayo arrinkan aad samaysa waa arrin aad iyo aad u khatara, waa qatl, qatl weeyaan, waa dhimasho, qof baad dishay, maynay sida ahayn. Markan kaa aamusi maayo, markan kaa aamusi maayo. Halkaasay taagantay musiibada, ikhwaani fillah.
هذا الفعل الذي فعلته منكر عظيم. في المرة الأولى نسيت، أما الآن لم أنسى، لكن الفعل كبير، لقد جئت شيئا نكرا. رد الخضر على موسى عليه السلام قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قلت لك يا موسى لن تتحمل هذه الرحلة، لكن الأمر شديد والمنكر عظيم. كيف يسكت موسى الذي لا يسكت عن باطل عن غلام يذبح أمامه، وأي ذنب ارتكبه الغلام؟ فرد موسى بكل قوة.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Madi maqlaysaan walaalayaal? Arrinkan waxaa rabaa inaan si fiican aan igu turjumo, aan si fiican aan igu fasiro saad u barataan. Markaasuu Nebi Khadar calayhi salam ilmihii yaraa buu gooracaya, ilmihii yaraa buu dilaya, ilmihii yaraa biduun sabab ayuu u diraya. Markaasuu ka may, markaan kaa aamusmay, waxaad la timid camal munkar, waxaad la timid camal uu Ilaahay uu diidsan yahay, uu Ilaahay xarimay inaan qof la dilo. Soo saama, ikhwaani fillah? Maxaa kuu geeyey? Wuxuu ka yidhi markii hore haddaan iloobay doonta dhexdiisa inaan ku idhi waxaad ogaata maxaad u jajabisay, laakiin imika may, imika ka aamusi maayo, imika ka aamusi maayo, waayo ilmo yar oo waxba samayn oo anay imika tuuladaas soo galnay iyaad ilmahay aad gowracday, horteedaad ku gowracday, arrinkan ma kama aamusi karo. Subxaana Allah. Alkhadar muxuu odhanaya? Alkhadar muxuu odhanaya? Ya Allah, waa anigii kuu sheegay, waa anigii kuu sheegay inaad adiga ii sabrayn, waa anigii kuu sheegay inaad ii sabrayn. Waxaad leedahay cilmi ii bar, laakiin ima rabtid inaad ii sabartid. Wuu yaabsan yahay Muuse calayhi salaam, wuu yaabsan yahay. Markuu uu ninkan uu yani hadal ku sheegaba, kana wuxuu leeyahay waa anigii kuu sheegay ima sabrisid. Soo arki maysaan? Ma dareemaysaan, ikhwaani fillah? Nin baad rabtaa inaad cilmi ka baratid, mar waxbuu sameynayaa, waad yaabsantay, waxa le waxaan waa qalad weeyaan, wuxuu kuleeyahay ima sabrisid. Cajiib soo maahin? Subxaan Allah, han dhegaysano.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. إن سألتك أو أنكرت عليك أي أمر بعد الآن ففارقني يا خضر، قد انتهت الرحلة بيني وبينك، لك عذر أن تفارقني إن سألتك أي سؤال أو استنكرت عليك أي فعل. وانطلق موسى عليه السلام مع الخضر في رحلتهما.
Ma sha Allah, Allahu akbar walilahi alxamd. Ma sha Allah, Allahu akbar walilahi alxamd. Maxaa dhacay? Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu rabaa inuu cilmi ka barto. Muxuu ka leeyahay? Waxaad ogaataa, muxuu ka leeyahay Khadar? Wuxuu leeyahay raali iga noqo, raali iga noqo, markii labaad baan kugu gafayaa, markii labaad iyaan ballanka ka baxayaa, ha, markii labaad iyaan ballanka ka baxayaa. Haddii ee dhacdo mar saddexaad oo ballanka aan kaaga baxo, yacni aan afka kugu taago mise aan kula doodo, aan kula jikaartamo, soo ima maqashaan? Ha, haddii adi maqashid anigoo kula jikaartamayo ama kuley maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaa u qaladay, waxaad ogaataa halkaasay waddadeeni ku kala go'aysa. Maad imaqlaysaan? Iisoo qora hal walaalayaal, maad imaqlaysaan? Baaraka Allah fiikum. Waxaa suurtagala inuu codku iga naaqus yahay. Nacam, waa okay, maasha Allah, waad imaqlaysaan. Nebi Muuse wuxuu ka leeyahay mar saddexaad haddii ay dhacdo inaan waxaad ogaataa wax kugu weydiiyo ama wax kaaga doodo, dariiqa noo kala go, yacni halkaasay safarkeeni ku hadhaysa, anigana waad ifasaxay, adigana waan ku fasaxay. Markaas kana ka ogolaaday markii labaad oo halkaa ay iska raaceen. Allahu akbar walilahi alxamd. Waa Nebi Khadar calayhi salaam, ikhwaani fillah, Nebi Khadar calayhi salaam ayaan dhegeysanana, ku raaxaysanana. Xayaakum Allahu bayaakum mubaaraka Allah fiikum. Kusoo cazuma walaalaha qisas alambiya, qisooyinkii ambiyada, qisooyinkii waxaad ogaataa ambiyadeena qur'aanka ku dhex jiray ayaan xabad xabad u fasiraynaa anakio gurigeena dhex joogno. Soo nicmo rabbi maahayn, soo nicmo rabbi ilahayna siiyeen soo maahayn, ikhwaani fillah. Xayaakum Allahu bayaakum. Mid kasta isaga gurigiisa dhex joogo ayuu dhegeysanayaa qisooyinkii ambiyada, maasha Allah. Ilahay miisaanka xasanaadka noo saaro kulligeena, aamiin ya rabi alcaalamiin.
وصل موسى عليه السلام مع الخضر إلى قرية أهلها لئام، أهلها فيهم صفة البخل. استطعم أهلها، طلبوا منهم الطعام فلم يعطهم أحد من الناس أي طعام، وكان جائعين، أنهكهما التعب والسفر والجوع، ولم يعطهما أحد من الناس أي نوع من أنواع الطعام. فلما جاء المساء إذا بهما يجلسان في ظل جدار، وإذا بالخضر يرى هذا الجدار يريد أن يسقط، فقام يصلح هذا الجدار وقام معه موسى عليه السلام. تعجب موسى من هذا الرجل، كيف يقوم الليل كله يصلح جدارا لا يعرف أهل البيت، بل إنهم طردوا من القرية كلها، لم يعطوا أي نوع من الطعام، ومع هذا يصلح جدارا لهم. فلما أصبح الصباح قال له موسى معترضا: لم لا تطلب أجرا على إصلاحك لهذا الجدار؟ حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. ما تمالك موسى نفسه فقال:
Maasha Allah, Allahu akbar walilahi alxamd. Safarkii baan ku jirnaa weli, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Alkhadar. Waxaad ogaateen tuulo kale ayay imaadeen. Tuulada ay soo galeen, ikhwaani fillah, subxaana Allah tacaala, waxaad ogaataa waxay imaadeen tuulo dadkooga ay yihiin, ikhwaani fillah, bakhiil, waxba kuma siinayaan, masaakiinta uma naxariistaan. Kuwaana waa dad safar ku imid, soo arki maysaan, ikhwaani fillah, safar ku imid. Marka waxaa dhacday, ikhwaani fillah, gurigay imaadaanba wax raashin lama siinayo, biyo xitaa ayaa ugu yar lama siinayo. Soo arki maysaan? Waa musiibo. Markaasi aad iyo aad uga naxeen, aad iyo aad bay uga naxeen. Habeenkii waxaad ogaateen waxay ku hoydeen meel banaan ayay ku hoydeen, derbi oo waxaad ogaataa guri ayay istaageen. Marka waxaa dhacday, ikhwaani fillah, derbigii markay fadhiisteen ee halkaa ay seexanayeen ayuu arkay Nebi Khadar calayhi salaam derbiga oo rabo inuu soo dhaco. Derbi qadiima, soo ma taqaanaan, ikhwaani fillah, derbi jidaarka guriga moogta, derbiga guriga oo rabo inuu soo burburo oo dhulka ku dhaco. Muxuu sameeyey Nebi Khadar? Nin Saalex buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, ikhwaani fillah. Allahu akbar. Intuu bilaabay habeenkii oo dhan ayuu ka shaqeynay derbiga siduu uu u dhicin, siduu u burburin, siduu dhulka ugu dhicin. Haddii kale, ikhwaani fillah, reerkan ayuu ka dumi lahaa, reerkan ayuu ka dhici lahaa. Ma fahamteen, ikhwaani fillah? Reerkan ayuu ka dhici lahaa, uu ka dumi lahaa. Habeenkii oo dhan buu shaqeynayay.
Subaxdii markuu waagii uu soo bariyey ayuu ka yidhi Nebi Muuse calayhi salam yaa laga hadlay, wuxuu ka leeyahy: yaa Khadar, dadkan waxbay namay siin, raashin namay siin, biyo namay siin, waa dad bakhiila. Adigana xalay oo dhan waxaad isku cadibtay inaad reerka iyakii waxba ku siin, aad waxaad ogaataa derbigooga aad dhistid, aad derbigooga aad caawintid. Soo arki maysaan, ikhwaani fillah? Wuu yaabsay. Maxaad u weydiisan weyday xoogaha raashin? Maxaad u weydiisan weyday wax yar oo waxaad ogaataa yacni ajarkii kugu soo celiyaan? Soomahan, ikhwaani fillah? Wax yar maxaad u weydiisan weyday ee kaaga abaalmariyaan dadaalkaaga iyo shaqadaad soo qabatay? Bal fiiri, ikhwaani fillah, waa Nebi Muuse calayhi salaam yaa kale waxaad ogaataa Nebi Khadar.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. هنا قال الخضر عليه السلام لموسى عليه السلام: انتهت الرحلة وتوقفت الصحبة، هذا فراق، هذا فراق بيني وبينك.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hada firaaq, hada firaaq bayni wa baynak. Ma fahamteen? Maad ku raaxaysanaysaan? Hada firaaqu bayni wa baynak, yacni halkan ayay safarkii ku joogsaday. Halkan ayaad waxaad ogaataa maanta kadib adigana dariiqaad maraysa, anigana dariiqan. Cilmigii aad iisoo raadsatay ma jirto halaas. Soo arki maysaan? Nebi Khadr calayhi salaam wuu cadhooday. Waayo ikhwaani fillah, waayo markii saddexaad weeyaan uu ku doodayo, markii saddexaad weeyaan uu madaxa ku taagay manahayn, uu la jikaartamayo. Maxaad doontii u jejebisay? Maxaad ilmihii aad u gooracday? Maxaad gurigan u dhisaysaa? Markana wuxuu waa markii u dambeysay, hada alfiraaq. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala, aniga iyo walaalaha qolka Islam Life aan Ilahay dartiisaan isku jecelnahay, inuu firaaqna soo dhex marin, inay halkaa sheekadeena ku dhammaan. Dadka aan jecel yahay, dadka anigana jecel inay firaaq dhexdeena soo dhexgelin yaa rabbilcaalamiin, oo kulligeena aan isku jeclaano. Waxaad ogaataa ilaa jannaat alfirdaws Ilaahay naga gelinaya dhammaan ya rabbi. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Hada alfiraaq ayuu yihi. Maad rabtaa inaad ogaataan? Maad rabtaa inaad ku raaxaysataan? Waa musiibo. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yihi hada alfiraaq, halkan ayaad isku taagtay arrinkeeni, maca asalaama. Walaal, hadda haddaan islaado jooji darsiga, yani runtii ikhwaani fillah, waxba dadku may baran minahin, yani qisadu qeyb yaa ka naaqusa. Maad rabta inaan joojiyo mise waxaad rabta inaan sii wado? Ininkun baa xukumi kara. Iisoo qora. Hada alfiraaq, sheekadu halkaasi ku joogsatay yuri. Maan sii wadaa, ikhwaani fillah? Xitaa haddaad iga tirahdaan jooji, aniga joojin maayo, waayo cilmi baan rabaa inaan barto. Allahu akbar walilahi alxamd. Cilmi yaan rabaa inaan barto, joojin maayo. Maasha Allah, ila dhegeysto, ila raaxaysto, maasha Allah.
سأنبئك بتأويل. الآن ستسمع التفسير، تفسير أي شيء؟ تفسير السفينة التي خرقتها، والغلام الذي قتلته، والجدار الذي أصلحته. ستسمع تفسير كل ما سبق، فإليك خبري.
Waayahay, maasha Allah. Alkhadar wuxuu yihi hadda safarkeena wuu dhammaaday. Waxaad ogaataa maanta kadib israaci mayno, laakiin xaq waxaad u leedahay saddexdii camal aan sameeyey, saddexdii shay aan sameeyey inaan kuu sheego, aan ku xasuusiyo waxaan u sameeyey, inaad baratid. Soo maahan, ikhwaani fillah? Waa maxay arrinkii ugu horreysay? Waa doontii aan jejebiyey. Ta labaadna waa ilmihii aan gooracay, iyo ka saddexaadna waa derbiga aan sameeyey. Saddexda waan kuu sheegi doonaa, saddexda waad ogaan doontaa. Soo dhawow. Ininka maad rabta inaad ogaataan, walaalaha qolka Islam Life ku dhex jiro? Haddaad rabta inaad ogaataan, afar iisoo qora. Maad rabtaan saddexdaa shay uu sameeyey Nebi Khadar calayhi salam inaad ogaataan? Nacam, kulligeena waan rabnaa inaan barano, maasha Allah. Soo dhawaada. Waatan waxaad ogaataa arrinkii iyo qisadii Nebi Khadar. Maasha Allah, aad iyo aad baad u fara badantihin walaalaha gadaalka yimidna. Soo dhawaada, kuwii hore uu joogana nala faa'iidaysta, walaalahana liiska kusoo casuuma insha Allah. Qisas alambiya ayaan wadnaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayra.
إذا أردت يا موسى أن تعرف سبب خرقي للسفينة فاسمع. هذه السفينة كان وراءها وينتظرها ملك، ملك ظالم. هذا الملك كان ينظر إلى السفن، فإذا رأى سفينة ليس فيها عيب فإنه يأخذها ويستولي عليها بالقوة، يأخذها غصبا. وهذه السفينة التي ركبنا فيها يا موسى هذه السفينة كانت لمساكين ينفقون فيها على أيتام ضعفاء فقراء، أسر يعولونها بهذه السفينة، فإذا أخذها الملك الظالم واغتصبها منهم فإنهم سيهلكون، فإنهم سيموتون، من يعيلهم؟ أسر ستضيع إذا أخذت منهم هذه السفينة، ولهذا خرقتها، فكنت أعلم أنهم سيصلحونها، لكن يبقى العيب فيها. فإن رأى الملك الظالم العيب في السفينة تركها، فكان رحمة لهم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك، وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. إنه ملك ظالم، وهؤلاء مساكين، هؤلاء ضعفاء، هؤلاء فقراء يعولون أيتاما من ورائهم، فكان فعلي يا موسى فيهم رحمة بهم.
Allahu akbar walilahi alxamd. Maasha Allah, xoogaha waan igu dheeriyey, laakiin xabad xabad baan nii turjumi doonaa. Waxaad ogaatiin intuu qisada tahay maad la socotaan walaalayaal. Qisadii ugu horreysay aan sababtii u jejebiyey, waxaad ogaatiin doonta ayuu u sheekeynayaa Alkhadar oo Muuse calayhi salaam uga sheekeynaya. Wuxuu ihi ogow camalka aan sameeyey doonta aan jejebinayo, doontan waxaa iskala dad fuqaraa, dad masaakiin baa iskala. Dadka masaakiinta waxaad ogaataa doontan iyakaa iska lahaa. Waxay safri jireen, waxay dadka ku safrin jireen dadka masaakiinta, dadka agoomaha ayay qadqaadi jireen min halkan ilaa halkan. Marka doontana waxaad ogaatiin banaanka waxaa nagu sugeeyey markaan safarkeena dhamaysano, waa markay iyaka ku jireen Nebi Muuse calayhi salaam iyo Alkhadar, waxayna sugayeen nin boqora oo faajir, nin boqora oo mujrim yaana sugayey, oo markaa dadka masaakiinta ayuu ka dhacaa doontooda. Soo arki maysaan ikhwani fillah, doontooda ayuu ka qaata xoog, waa boqor, xoog buu haystaa, awood buu haystaa, wuu ka qaadanaya. Marka camalkaan u sameeyey inaan doontaan ka jejebiyo oo maaragtay ka cawro, waxaa dhacday ikhwani fillah, waa camal aan u sameeyey raxmada. Siday markuu boqorku arko, boqorku markuu arko doontan oo jajaban oo ceeb ku jirto, kama qaadanayo, ma fahamteed? Laakiin dadka waxaad ogataa masaakiinta doonta leh markay imaadaan maaragtay safarkooga dhamaystaan, waxay dib u hagaajin doonaan, oo waxaad ogaataa doontoodii calaamadii ceebtana way saarnaanaysaa. Soo sidaa maan ikhwani fillah, waxaad ka soo qaaddaa iminka gaarigaaga, gaari sooma haystaan dadka qaarkood, gaari bay haystaan. Gaarigaagii oo waxaad ogaataa meel uu ceeb ka leeyahay oo qofna kaa ibsanin, laakiin waad isticmaalaysaa, waad ku safraysaa, meel kasta ku geenaya, shaqada, iskuulka, meel kasta, laakiin ceeb buu leeyahay, mana lakaama qaadan karo mise ma gadi karti. Sababtaasaan raxmad aan ugu ahaa buuri camalkaan u sameeyey sida doonta looga qaadan uga qaadan ninkaa boqorka. Maad fahamteen walaalayaal? Maad fahamteen? Allahu akbar. Fiiriya xikmadda inta ka dambaysa, subxaana Allah. Haddii kale boqorkaa qaadan lahaa, masaakiintana waxaad ogaataa doontooda way ka lumi lahayd. Allahu akbar walilahi alxamd. Wataa tii ugu horreysay doonta.
ولم يكن ظلما لهم، بل كان خيرا لهم. خرقي للسفينة الذي استنكرته علي كان خيرا لأولئك الضعفاء، أولئك المساكين، أولئك الفقراء. هذا أول حدث أنكرته علي يا موسى، وإليك الأحداث كلها.
Allahu akbar. Muusow, adigana waad igu cadhootay, adigana waxaad ogaatay afkaad igu soo taagtay, adigana waad ila dooday, adigana jikaar baad igu noqotay. Soomahin ikhwaani fillah? Ha, anigana waxaan ka waday kheer, aniga waxaan ka waday raxmad, raxmad qoladan doonta leh inay waxaad ogaataa doonta laga xadin, haddii kale ninkaasa ka qaadanaya. So lama fahmin walaalaha qolka Islam Life, ma fahamteen sababtaas weyn? Laakiin intaa waad fahamtay aan umalayaa. Iminkana arrinkii labaad ayaan ku fahamsiin doonaa, arrinka labaad baan xoog u geli doonaa insha Allah.
أما الغلام يا موسى فإليك خبره. أوحى الله عز وجل إلي أن هذا الغلام إذا كبر سيرهق أمه وأباه المؤمنين، سيرهقهما طغيانا بل وكفرا. وهذا الغلام لا زال صغيرا، إذا مات لم يكتب القلم عليه شيئا، فكان قتله رحمة للغلام ورحمة لوالديه. بل إن الله عز وجل أخبرني يا موسى أنه سيعوض الأبوين لحزنهما على هذا الغلام سيعوضهما بغلام آخر يكون بارا بهما. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب، خيرا منه زكاة وأقرب رحما. أردنا.
Allahu akbar walilah alxamd. Haddaa Muusow waxaad dhegaysataa iminka qisadii labaad, waayo ilmaha aan u dilay, waayo ilmihii yaraa teenagerka oo yarka kale la ciyaaray aan u dilay. Maad maqlaysaan ikhwaani fillah? Annaka kulligeena waan ka naxnay alxaqiiqa. Aniga markaan dhegaystay waan ka naxay. Nin saalaxa Nebi Khadar calayhi salaam ilmo yar dilayo oo gooracayo nafta ka qaaday oo sabab la-aan. Haddaa kaale dhegaysta, kaale dhegaysta walaalayaal, baaraka allah fiikum, jazakum allah khayr, aad ku raaxaysataan. Ilmaha wuxuu yidhi Ilaahay baa iisoo waxyeeyey, Ilaahay baa ila hadlay, Ilahay ila hadlaya, wuxuu la hadlaya, loo soo waxyeynaya. Waxaad ogaatay Nebi Khadar calayhi salaam ilmahan wuxuu ku weynaanaya, ku barbaaraya, wuxuu ku barbaaraya kaafir, gaal, mujrim. Allahu akbar, Allahu akbar walilah. Fiiriya, gaal ayuu ku weynaanaya. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ilaha kulligeena hana xifdiyo kulligeena ikhwaani fillah. Waalidkiisa waana mu'miniin, waalidkiisa aabihii hooyadii waa mu'min, laakiin waalidkiisa ayuu dhibi doonaa, waalidkiisa ayuu baabi'in doonaa, waalidkiisa ayuu dili doonaa, waalidkiisa ayaa suurtagala inuu shir ku sameeyo, waanay caddahay. Subxaana Allah, fiiriya, sababtaa ayaan ilmaha aan u gooracay. Allahu akbar, sababtaa ayaan ilmaha u gooracay. Haddii kale fitnay ku noqon lahayd waalidkiisa, waalidkiisa ayuu gaalo ka dhigi lahaa, waalidkiisa ayuu dhibi lahaa, isagana waxaad ogaatay markuu sidaa ku weynaado naar buu geli lahaa. Laakiin kaale fiiri Muusow, kaalay dhegeysta reer Islam Life, madi maqlaysaa? Laba iisoo qora. Laakiin kaalay, markaan isaga dilay naxariis ayay isaga u ahayd iyo waalidkiisa. Waalidkiisana Ilaahay wuxuu u bishaaradeynayaa ilmo kale. Allahu akbar, waana heli doonaan. Isagana raxmad bay u taho. Raxmad siday ku tahay? Ilmo yar oo weli kitaabkiisii la buuxin, ilmo yar oo weli qaan gaadhin, dee soo maahin ahlujanna. Allahu akbar, soo qora Allahu akbar. Soo arki maysaan? Isagana raxmad bay u tahay. Intuu dembi noqon lahaa, intuu gaal noqon lahaa, intuu weynaan lahaa, hadda wakaa janno ayuu galayaa. Ka waran? Allahu akbar walilahi alxamd. Waan ooyaya, qalbigaan ka ooyaya. Soo arki maysaan? Markii dhaweed kulligeena waa naxnay, laakiin hadda waan faraxsannahay. Ilmuhu waxaad ogaataa dembi male markuu yar yahay, ama ha dhinto ama ha la dilo, dembi male, wuu galaya janno. Ikhwaani fillah, soo arki maysaan? Tafsiirka ka warrama, ma axla tafsiir, ma ajmala tafsiir, soo macaana ikhwaani fillah. Marka dhaweed kulligeen waa naxnay, Nebi Khadar calayhi salam ilmo yar dilayo, waan yaabnay, waxaan waa maxay ninkan wax dilayo? Laakiin raxmad bay u ahayd, naxariis bay u ahayd. Mad rabta inaad sii ogaataan qisada saddexaad? Ilahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco ikhwaani. Macaana macaana tafsiirkan, maasha Allah, qisas alambiya. Soo dhawaada dhammaantiin, live baan u akrinanaa. Ilaahay ha nagu anfaco dhammaantiin ya rab alcaalamiin. Ininku maad ku raaxaysanaysaan, ininku maad ka faa'iidaysanaysaan, saad hadhow tole beriyi sahan dambe dadkaad jeceshihiin aada uga sheekaysaan. Anigu mar kasta waxaan uga sheekeeyaa asxaabtay, waxaan uga sheekeeyaa dadka aan aad iyo aad u jecel yahay, waxaan uga sheekeeyaa qofkii aan aqaano, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay markaad wixii aad akhrisid, wixii lagugu dul akriyo oo markaana dadka kale aad uga sheekaysid, maasha Allah. Maalin dhow inan baa ii sheegay, wuxuu yihi akhi, shaqada waxaan uga sheekeynaya asxaabta shaqada ka war, asxaabta shaqadaan uga sheekeynaya, kaalay aan kaaga sheekeeyo Nebi Muuse calayhi salaam, kaalay aan kaaga sheekeeyo Nebi Yunis calayhi salaam. Oo wax lagu farxo weeyaan, wax lagu farxo weeyaan. 5 iyo 16 nebi baan ku jirnaa oo life usoo qaadanay oo xabad xabad u kala dhignay, soo maahin? Walaalihii garanaya Islam Life unbaa garanaya, kuwa kalena waxaan leenahay soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Carruurta sidaa uga sheekeeya, waalidka sidaa uga sheekeeya, ag fadhiista. Anigu maxaa la sameya ikhwani fillah? Waalidka intaad jilbahooga ag fadhiisatid, aad u duugtid, aad u riixriixdid, aad u masaajaysid, aad u ducaysid, leed kaale waxaan kaaga sheekeynaya hooye aabo Waxaad ogaataa qisooyinkii aan ka bartay qolka Islam Life, maasha Allah, qisooyinkii ambiyada.
أن يعوضهما الله عز وجل بغلام آخر يبرهما، يكون صالحا، وتكون فيه سعادة لوالديه ورحمة بالغلام حتى لا يشب على الكفر والطغيان. هذا تفسير قتلي للغلام يا موسى. أما الجدار يا موسى فإليك خبره. هذا الجدار لغلامين يتيمين في القرية اللئيمة، في القرية الخبيثة. كان له أب صالح وكان عنده كنز، فأراد أن يحفظ الكنز لأولاده الأيتام لغلامين يتيمين، لكنه ظن أنه سيموت، فخاف أنه إذا مات وعلمت القرية بكنزه أخذوا الكنز منه وتركوا أطفاله جياعا بلا مال ولا طعام، فلم يجد مكانا يحفظ فيه هذا الكنز إلا تحت هذا الجدار، فحفر حفرة تحت الجدار ووضع الكنز فيها. فلو سقط الجدار يا موسى لعلم الناس خبر هذا الكنز ولأخرجوا هذا الكنز وسلبوه من الغلامين اليتيمين وضاع حقهما. فأردت أن أقيم الجدار ليحفظ الله عز وجل الكنز للغلامين. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. السبب في حفظ الكنز أن أباهما كان صالحا، وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري. كل ما فعلته من خرق السفينة وقتل الغلام وبناء الجدار ليس من أمري، بل هو وحي من الله عز وجل.
Allahu akbar, walilah alxamd, maasha Allah. Haddana waxaan soo gaadhnay qisadii derbiga, derbigii soo dhacayay oo waxaad ogaatiin Nebi Khadar calayhi salaam oo u gargaaray ama dhismihii ayuu bilaabmay. Madi maqashaan? Qisadana aad iyo aad bay u macaantay, waa ta saddexaad weeyaan insha Allah. Waad xasuusataan walaalaha carabka ayaan ku xasuusinaynaa, kuwa gadaal ka yimid ama kuwii hore u joogay. Waxaad ogaataa waxay ka dhacday tuulo oo dad aad iyo aad u bakiila, soo ma xasuusataan? Xitaa waxay diideen inay maaragtay raashin iyo biyo ay siiyaan Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar markay martiday ku hayeen. Nacam, marka Nebi Muuse calayhi salaam yaa ku cadhooday oo yidhi maxaa derbigan aad ugu dhisaysaa, aada ugu caawinaysaa dadkaa oo noo diiday raashin iyo biyo? Markaasuu halkaa uu safarkiibu ku joogsaday Khadar iyo maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam ay wala safrayeen, ay cilmi u safrayeen Nebi Muuse calayhi salaam oo rabay inuu cilmi ka barto. Waxaad ogaatiin Nebi Khadar alayhi salam bakiil, bakiil baad garan weyden ikhwani fillah, dad gacmo adag, dad gacmo adag oo waxba bixinayn yaa la dhahaa bakiil insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Waa yahay, waxaad ogaatiin haddana wuxuu ka yidhi tafsiirkii baan ku sheegayaa, tafsiirkii baan ku siinayaa, ku dhegeyso oo waxaad ogaataa, ha dhegeyso oo ku raaxayso. Gurigan wuxuu yidhi waxaa iska lahaa, waxaa iska le nin saalax, nin muslima, nin Ilaahay ka cabsoonayo, nin taqiya. Marka ninka wuxuu lahaa maal buu lahaa, wuxuu u xanuunsaday, wuxuu ka cabsooday inuu geeriyoodo. Laba caruurna ayuu adduunkan kaga tegay oo caruurtiisa. Marka gurigan maalkan ayuu rabay inuu caruurtiisa u reebo. Maad ila socotaan ikhwani fil? Bal hal iisoo qora insha Allah inaad ila socotaan. Caruurtiisii uu maalka rabaa inuu u reebo, wuu garan waayey meel kale uu ku qariyo. Maasha Allah, maaragtay si fiican baad ila socotaan, maasha Allah. Maalkiisa marka derbigan ayuu isidhi kuwaas qari, derbigan ayuu ku aasay. Waxaad ogaataa maalka siday caruurtiisa u dhaxlaan. Ma fahamteen? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Nacam, life baan u akrinayna. Caruurtu waa agoomo. Nacam, caruurtu waa agoomo. Sida agoomaha dadka bakhiilka, dadka magaalada ee uga qaadan caruurtan ayaa halkan ku qariyey. Marka hadduu derbiga uu jabana, derbiga hadduu jabana, Dee soo wixii ma soo baxayo, soo kunuustii, soo wixii ninkaa ku qariyey maalkii soo ma soo baxayo? Ha, wuu soo baxayo. Waxaad ogaata kadibna dadkii magaalada ayaa guranaya, labada caruurna waxay noqonayaan agoomaya ka noqonayaan maalkoogii. Meeshana waad arkaysaano waatan lais cunayo oo qofna qofka kale waxba siinayn. Marka musiibadaasaan ka wardayay, sababtaasaan aniga meesha deerkii aan u bilaabay inaan dhiso. Waxa oo dhanna waxaad ogaataa Muusow, dhegeyso yaa laka leeyay, yaa ka leeyay, dhegeyso. Waa Nebi Khadar calayhi salaam. Haddaan jejebiyey doontii, haddii aan ilmihii gooracay, haddaan derbiga aan dhisay, waxa oo dhan raxmad ayaa looga jeeday. Allahu akbar. Iisoo qora walaalayaal, raxmad Ilaahay bay ahayd, raxmad Allah ayay ahayd subxaana Allah tacaala, oo aniga Ilaahay iisoo maaragtay iisoo waxyeeyey oo aniga igu soo dhiibay siaan dadka aan u caawino. Ee sidaa u ogow yaa la yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, walaalihii ila dhegeysanayay darsiga bilowgiisa, so raxmad maahayn? Nacam, waa raxmad. Waan dhegeysanay qisadii doonta, boqorkiibaa qaadan lahaa, uu jejebiyey. Ilmahan wuxuu noqon lahaa, uu dilay, wuxuu noqon lahaa maaragtay faajir, gaal buu noqon lahaa, waalidkiisuu deli lahaa. Isaga raxmad buu noqotay oo la dilay. Derbigana waad arkaysaa raxmadda intaa lay ku dhex jirto. Hadduu derbiga uu jabo, waxaad ogaataa kunuustii iyo lacagtii agoomaha yaa la qaadi lahaa. Sababta oo dhan buu yihi raxmad Ilaahay subxaana Allah. Ilaahow raxmadaada nasii, aamiin dhaha. Ilaahow raxmadaada nasii. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa subxaana Allah tacaala makfiradaada iyo dembi dhaafkaaga nasii oo dembigiina dhaaf yaa rab. Bal fiiriya ikhwaani fillah, subxaana Allah tacaala, laa xawla walaa quwata illa laa ilaha illa ant subxaanak inii kuntu min addaalimiin.
ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. انتهت الرحلة بين موسى والخضر، وانتهت قصة نبي من أنبياء الله عز وجل. في الحلقة القادمة بإذن الله عز وجل معنا نبي آخر، وهو فتى موسى يوشع بن نون الذي رجع، الذي كان يحمل
Waxyey maad maqlaysaan? Hadda codka ka warrama, hadda codka ka warrama insha Allah, hadda ka warrama. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nacam, okay, wuu fiican yahay codku. Wuxuu ka yidhi Alkhadar baa ka yidhi saddexdii arrimood aniga maaragtay Ilaahay iisoo waxyey, xagga Ilaahay bay ka timid, raxmad bay ahayd subxaana Allah tacaala, xagga Ilaahay. Wuxuu ka yidhi adigana waad ii sabri weyday, cilmigii baad igu sabri weyday, laakiin imika saddexdii baad heshay. Halkaasay ayuu ka yidhi qisadeynii ama safarkeenii ku kala go'ay, halkaasay ku kala joogsanaysaa walaalayaal, halkaasay iyay ku kala dhamaatay. Waxaanaad ogaataa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam halkaasay ku dhamaatay iyo Nebi Khadar calayhi salaam. Ilaahay subxaana Allah tacaala miisaanka xasanaadka ha nagu daro, Ilaahay ha naga farxiyo kulligeena, Ilaahay ha naga aqbalo darsigii macaanaa caawa aan qaadanay, Nebi Khadar calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam soo dhex maray oo raadinaya safarka, oo raadinaya, waxaan ujeedaa cilmiga ka raadinayay Nebi Khadar calayhi salaam. Maad ku raaxaysateen walaalayaal? Maad ku raaxaysateen? Maad ka faa'iidaysateen? Hadda waxaan umalayaa aniga iyo naftiina iyo nafteeda waxaanay kuwii ugu horreeyey oo bartay maynahayn Nebi Khadar calayhi salaam. Ayuha Nebi Khadar maxaa soo dhex maray doontii ilmihii yaraa? Waxaad ogaataa derbigii uu dhisay si fiican baad u taqaanaan, waa anakii ku dhex nooleen, maasha Allah. Allah ha naga abaalmariyo. Intaan aan ducaysan, intaanan waxaad ogaataa ani fasixin, waxaan rabaa inaan nii bishaaradeeyo nebiga darsiga soo socoto aan ku qaadan doonaa ayaan rabaa inaan nii sheego. Maad imaqlaysaan? Waa nebigii Yusha ibnu Nun ayaan baran doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo uu gadaalka ku laabtay reer Bani Israa'iil. Xoogaha ila dhegeysta Yusha ibnu Nun.
المكتل الذي فيه السمكة. ما قصة هذا النبي وكيف فتح بيت المقدس لبني إسرائيل؟ هذا ما سوف نعلمه بإذن الله عز وجل في الحلقة القادمة. حتى نلقاكم، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu akbar walilahi alxamd. Waxaad ogaatiin ikhwaani, Yusha ibnu Nun ayaan baran doonaa qisadiisa, isagii reer Bani Israa'iil waxaa soo dhex maray, sidee u furan doonaan isagii reer Bani Israa'iil. Waxaad ogaatiin Bayt Alquds. Ha ina Yusha ibnu Nun Waxay furan doonaan iyo reer Bani Israa'iil Baytulquds. Waa markay galayaan, waa markay halkaa tegayaan. Ma fahamteen, ikhwaani fillah? Waxa oo dhan ayaan baran doonaa, maasha Allah, iftitaax Baytulquds iyo reer Bani Israa'iil oo markaa hogaaminayo Nebi Yusha ibnu Nun calayhi salaam. Walaalayaal, waa darsi aad iyo aad u culus oo inoo soo socdo habeen dambe hadduu Ilaahay idmo, iyo qolka Islam Life nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Intaa ka hor waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka nagu daro darsigii caawa. Ilaahay subxaana Allah tacala hanoo naxariisto, muraadkeena Ilaahay ha sahlo, Ilahay waalidiinteena dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala Sheekh Nabiil Alcawadi iyo walaalkeena Jamaal Islam Life iyo walaalihiina dhegeysanaya iyo walaalahana dhegeysan doona Ilaahay ka abaalmariyo, iyakana miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkaan jecelnahay iyo dadkaan aan jecelyahay, dadkaad idinka jeceshiin, Ilaahay maarata ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Meel kastay muslim laku dhibay Ilaahay dhibta ka qaada muslimiinta iyo gabdhaheena iyo wiilasheena Ilaahayna asturo. In Ilaahay subxaana Allah tacala qolka noo barakeeyo, qolkeena barakeysan Islam Life. Walaalaha kulligeena na siiyo khaatimada wanaagsan, yaqiinta iyo ixtiraamka iyo wanaagga islaamka qulubteena iyo jecelka islaamka qulubteena ka badiyo ya rab alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana Allah tacaala waalidiinteena dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Allahuma irxam amwaatana wa amwaat almuslimiin fi kuli makan. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana Allah tacaala mujaahidiinteena, mujaahidiinta islaamka, mujaahidiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay guusha uu siiyo ya rab alcaalamiin, inuu Ilaahay guusha uu siiyo ya rab alcaalamiin. Ilaahow gaalada iyo ka qarsoon iyo ka muuqdana Ilaahow jebi, Ilaahow gaalada ka qarsoon iyo ka muuqdaba Ilaahow jebi, Ilaahow cadowgeena nagu soo socdo oo ama ka muuqdo ama ka qarsoonba Ilaahow jebiya oo cadowtinimadiisa isaga ku celi ya rab alcaalamiin. Manahayn Ilaahow isaga ku celi. Ilaahow takbiirteena iyo tasbiixdeena Ilaahow waxaad ogaataa inoo aqbal oo iyaka ku celi, ku burburi gaalada iyo cadowga ya rab alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa munaafiqiinta ku dhex jirto maaragtay Soomaaliyeed ama muslimka Ilahay naga qabto xumaantooda iyo sharkooga. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu na jeclaado. Allow na jeclow, allow ina jeclow baan leenahay kulligeena ya rab alcaalamiin. Malik alquduus, rabi alsamaawaat, rabi alard, ya casiiz, ya kariim, ya xaliim yaan leenahay. Marka allahuma ya muqalib alqulub ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا نحن من عذاب النار. إله عذاب نغا حفظي يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إننا نعوذ بك، اللهم إننا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم، اللهم إننا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة مسيح الدجال. إلهو فتنة مسيح الدجال iyo fitno kastaba adduunka naga kori, naga ilaali. Ilaahu musiibooyinka adduunka naga ilaali ya rab alcaalamiin. Ilaahu hadday musiibo noo timaado ama dhibaato noo timaadona Ilaahu noo gargaar oo fudeed nooga dhig oo sabarna sii, sabarkii Nebi Ayuub calayhi assalaam. Ilaahow waxaad ogaataa dadaalkii iyo kheerka iyo wanaagga aan wadano qolka Islam Life, hadday maamul tahay, hadday shicib tahayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kulligooga ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta qolkan joogo ama kii naga maqan ama walaalahiina Ilahay dartiisa isku jeclaanay qolka Islam Life inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Muraadkeena inuu kulligeena, muraadkeena kulligeena waxaad ogaatiin ikhwaani fillah uu naga aqbalo Ilaahay. Adduunkan laba cisho weeyaan, labadaa cishona Ilaahay maaragtay salaadeena iyo soonkeena iyo sadaqadeena iyo kelmadeena wanaagsan waa aqbalo oo kulligeena aan isku helno adduunka jannada alfarduus alacla ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiina iyo muraadkeyga inuu sahlo. Waa waqti la ducaysto weeyaan, aamiinta badiya. Waxaan weydiisanaya cafis iyo musaamax oo qalbigeyga ka soo baxday, ininkana waani cafiye walaalayaal. Waxaad ogaatiin haddii muxaadaradeedii iyo darsigeygii iyo maaragtay qisas alambiyaa caawa kelmad iga dhacday ama afgarawa ama misunderstanding, dee bini aadam baan ahay, bini aadamna dembiga macsuumka maaha. Waad isaxi kartaan, waad isoo raadin kartaan. Waxaana mar kasta u diyaar u yahay aan ahayna ardaygiina iyo walaalkiina oo mar kasta aniga privatekaad igu saxi kartaan. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum.
Wajazakum Allah khayr. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa qolka Islam Life. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar group, walaalaha Ilaahay dartiisa isku jecel. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Iyo darsiga soo socdo kuwa kale insha Allah. Annaku waxaan nii ballan qaadnay kheer iyo wanaag iyo qisas alambiya qolka Islam Life nigu dhex dhamaystirno. Waa kii 16aad. Waad arkaysaan 16 hadday 25 nebi ay ku jiraan, waxaad ogaataa kitaabka imisa ka hadhay. Marka waxaa ka hadhay 9 baan u malayaa, xisaabtiina aan ku xumaana waa aniga soo qoray, maasha Allah. Soo arki maysaan, waa 9 habeenood iyo 9 habeenood aad iyo aad u macaan. Inta kalena waxaad ka dhegeysan doontaan websiteka qolkeena kumalgaarka iyo maamulkaad weydiin doontaan, mise walaalkiin Jamaal Islam Life oo kheerka iyo wanaagga nila jeclaaday. Waxaan leenahay naga tegina, mar kasta aan isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
إلا رسول الله، إلا رسول الله، إلا رسول الله.
أمست معاني النصر من كلماتي، لأذب عن عرض الرسول بذاتي. أحمي الرسول بما ملكت منافحا، بالشعر أكتبه على الورقات. البدر يسمو في السماء بعزة، والشمس ساطعة بلا طاقات. والكلب ينبح لا يضر سماءنا، والإفك سوف يصيبكم بثبات. لا لن يغر نبينا بحديثكم، بل زاد قدرا عالي الطبقات. يفدي النبي محمدا كل الورى، هو مرسل الرحمن بالآيات. نحري بنحرك يا محمد إنني متلهف للقائكم بمماتي. عرضي بعرضك يا نبي مليكنا، حان الوقوف لعرضكم بثباتي. حان الوقوف لعرضكم بثباتي. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات. سقطت رماح الكفر عند قدومه، واستبشرت في مجده أبياتي. فلربما غصن الأراك بلينه يثني المبارز يسقط الرايات. ولربما موت الكريم مخوف للقوم إثر وفاته بهبات. للقوم إثر وفاته بهبات. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. فستعلمون بأننا من أمة صلت على خير الأنام بصلاتي. فستعلمون.